بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada heer dowlad goboleed, heer federaal, dhammaan akhyaarta, culmaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, weriyaasha, dhammaan kasoo intaa ku qeybgali, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ya maaragtay oo kan ka faraxsanna inaynu naha ku qeyb galna munaasabadda lix guuradii doorashadii madaxweyne Cabdicasiis, inaynu aragtay ha ku qeyb galna iyada aan ka faraxsana. Waana ana oo ka hadalaba magaagay magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waliba hanjeediyey hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, shacabweynaha Koonfur Galbeed dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Ilaahay wali ku rajeynay sanadan sanadaha soo socdana barwaaqi bashbash Ilaahay inay wada deersiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweynta maaragtay isniin suubidan oo eed yaan wanaagsanayti oo yacni si sharaf badan sidii fanaankana sheegay, ra-iisul wasaarahana sheegay, martiqaadkii soo dhoweynta in eedanka faylitin wal sheegay. Un horta baha deegaanka ha kujeeday dadka kalena siin arageen eedan ka mahadsantiin sharafta ummataas dhanka koran qaadeen. Xaqiiqdii arkayaantii hortay hadali yaa dooga dhammayti. Madaxweyne Cabdicasiisna safayleen edaay mayba siin sheega faday walaalayaal, munaasabadda shileediyo leyma ah waliba niila jare ani una bulshada unu mathalaan wacyiga meel mara un sheegna niila jart waan hasan salaan iyada sharaf ninka ata ani una aragtay ku qeyb galna arrintaas. Walaalayaal, may ogaada sana guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed markii ana kaftama dadki bershay mayba aamineena reer Koonfur Galbeed mase beelweynta mase qowmiyadda aniyo madaxweyne Cabdicasiis ba mathalaan intii arday balaanti oba madaxweyne dhalaan iyo aamineen dadka bershay madaxweyne dhalaasaan Ilaahay oo beer taas ma jirta. May sugaanay dad degan ilbaxa ee xadaarad leh, rabshada iyo isdagaalka iyo waxyaalahaas duruufreeka kalafaas ma injeelayn wanaag iyo Soomaalinimada kiwiinta anuun xaqiiqdii. Marka markoo may dheri jaray dadkii lagu tar badan yihi la eraay ama dheer araa ku gudub heta may dheray dadkii lagu qayli badan yihi iyo dadkii lagu badan yihi walaaga saxatana lahamari. Alxamdulilah, may bu ah kalsooni may ba qabne shacabweynahaas una mathalaan guud ahaan Soomaaliya mathalaan hatana gaar ahaan una ku jeen bulshada Soomaaliya inka badan ani ata masahaan inka badan ani kumada haddii aba nambar koogun hayn taasa aaminsan. Wali sugaanay Soomaaliya ani hal mar Ilaahay deersiin doorasho qof iyo odayna dalkan ku dhiido Soomaaliyana sifayl anis barato lankasta maaragtay ma eray hoob la sheeg waa reeraha annaga u laandheersan mana taqaanid miya ayaa las jari hata may fadaani amakii lis barada lahaaya hata la roog oo Soomaali maaragtay lis barada lahaaya fursaddii una sugaani walha kamoodi 4.5 waliba haytay 4.5 naftiis cadaaladda kumad hayay dad baab inti amankii xurriyadda la qaadaday baqarsanaayeen, laakiin taas walax ka baxay inti la roogo lis aragay, laakiin cadaalad ma hayn, laakiin dadka ini jaraano roogaan lis aragay cadaaladii hata koyti waqtishe saa ka dhigi doonta haddii Ilaahay er qof iyo cod yalin gudubi. Madaxweyne Cabdicasiis eedan kagama hadnaga inuu siinga daayay. Marka mayba waaha walaalayaal, alxamdulilah, federaalkii faa'iidadiis waa la aragay, nabadii faa'iidadii waa la aragay. Koonfur Galbeed geeka deganta dada dhararaayan siyaasadee may doorashada silanin ku daay dada leh, laakiin hal daayoy mal hal dedejiyoy nicmo i faa'iide yaa ka dhex jartaan geeka cadaawadda argagixisada madii laku reeba. Koonfur Galbeed geeka sharaf iyo deganaan yaa ka noola waana se degan iyo horumar la taabado kor oo ummatana markhaati wataana dheedi maynku gudubna fadaan degnaanshaha tala ka socda doorasho qof iyo cod eh iyo ka deerin fadaan haddii Ilaahay er taasaa laka bedelo doona. Lankii dhararaayow diyaar garooboy ini USA shacab weynahaas kalsooni ku abuurado hadoordan yo ka dadaalo taasaa guul laka deeray. Tan guud ahaan Soomaaliya waliba lingudubay dowladdan hata jirta waliba go'aamidan hogaansha liskarahay hay-adda fulinta madaxweyne ankuweyne iyo baarlamaanka Kulli mayba la go'aamiyey shacabweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyiinta iniyo hadooradan iyo la go'aansaday arrintaas. Dad kastoo didiidan jaran, laakiin Ilaahay idin shay doorasho qof iyo oday dalkan laka galay haddii Ilaahay er. Marka walaalayaal, may basan lahaa kolka hata tijaabi la gala doone, laakiin may waa doorasho duba anba lahrada doonta alhata biyaajadan baba masan eraw, laakiin may faday ani aan oo runtii siyaasadda dalku ku warqaba, sidii liinshal dadaal badiyaan og, sidii liinshal korsa jeeliyaan aan oga, may basenka buraarjiyey qof kasta amba Koonfur Galbeed ha ku jeeda amba qoomiyadda unu ku dhalanay ha ku jeeda, wali basenka buraarjiyey qof mukallaf ee kulligiin national ID-ga qaadada muddo doorashada deeroon kaarka doorashada elisa ku marinay. Lamadaas hoob galantiin ha galan maaha, laakiin sifadaasan madaxweyne ku eelasan markan hoob, laakiin isan qaadana dadkii badanya banaanka isku tuugsanya kaarka bihon qaadan doorashadii ma ku qayb galo. May unsa baan badanay mayka daar kaarkii ma qaadan layla kale hadhow Soomaalidina ogdiin hanu asmakriyaas iya un marka may waafadaane mardem unin dad makriyan unin lini makrin handhoogan fiidinaadan hafade. Marka taasa may fadaane walaagi lixdan xorriyadii la qaaday dhahdan nooma gonaay yase fudud galanta ka dhagni fadaan may ka deeri korn dhammaantii lay kaarnin qaadada haani Koonfur Galbeed rooga, haani Jubbaland rooga, Muqdisho hani rooga, gobolada Soomaaliya ka lanka ka dhaha jira may faday lankas nilinku kumarin kaarka national ID-ga iyo kaarka doorashada. Lamadaas oo qaadatan maha Soomaali meel afjeesida wala arag doon haddii Ilaahay. Taasa walaalayaal yaasiinka buraarijiye markii aan xildhibaanka dowgli doorada inta ka khudbay khudbaday taa la aragteen waliba waaha may difaaca jirnay horti 4.5 ay laku hernay dad wala boobo bardiya ka fujaari taas, laakiin hata ma inlijeen 4.5 ma ka dagaalamaano tarakoob sax ah ya ka dagaalamaan hata haddii Ilaahay tarakoob sax ah Soomaaliya ni hela cod ii qof na kashalba tanga fadaan hoob taas la helo walka wayn nasiibka aan hayn. Marka walaalayaal, taas buraarijin ta fursada aan ku faa'iidaysade. May kale ku fadaanay ra'iisul wasaaraha oo ka fursad faylo anani la roog xukuumaddii fulintiisi madan ah degmo kasta oo hur ah ini la ku fura kaararka national ID-ga ni la jeeyay se dadka in helaan Soomaaliyeed kaarsha on qaadadan. Taasna ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku fadaan heer tuuli la jeeyi doono. Marka dambe markii doorashadana may la qaaday kaar lankii national ID hel kaar ku meergaalay hele may buwaaha anka aalen walaan wala idaacadoo gugurahaaye mas-uuliintiisaas lay jeyn walaan baa suurgalaase anka alaangalen dadki wedo una e may buwaaha ogaada arrintaas si madaxweynaha amaanay dhegeysa Cabdicaziiz dadki barshay ku shakeen reedo reedo un dareerohayan may walaan may sida iblaka galay ama layla koobadada yak walaan alaayan una muku walaan alaan noo bilaaheer. Marka walaalayaal, taasna.